Waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha 11aad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 16-ka bisha Jamaadul Uula 1445-ta ee hijiriyadda Islaamka. Waa maalinta ugu dambeysay ee bisha Novembar ee sanadka 2023-ka. Maalinta birita ah waxaa noo bilanaysa bisha December oo ah bisha ugu dambeysa ee sanadka 2023-ka. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa ah waxaan ku soo qaadan doonaa xanuun matag ah oo waddankani Britain laga helay oo la sheegayo in dad badan saddexdii sitimaan ee ugu dambeysay ayna carruurta u badan yihiin ay u matagayaan. Sidoo kale wararkeen habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa maalinta berita ah ayaa waxay noqon doontaa maalinta ay dowladda ugu talagashay in dadka saacadaha dambe isticmaali doona gaaska electrikada waddankani in qiimo jebin loo sameyn doono. Waa tii aan wararkii hore idinkugu soo darnay in dadka aysan isticmaalin xiliyada loo yaqaano peak. Daawadayaal, arrimaha bulshada inta aanan gelin ka hor waxa aan kusoo qaadan doonaa qababo ba'an oo la sheegayo in ay waddankan Britain ay ka dhici doonaan maalmaha fooda nagu soo haya ee weekendiga ama sabdiga iyo Axadda fooda nagu soo haysa. Arrimaha bulshada waxa aan kusoo qaadan doonaa habeenkan caawa ahaa, inta badan bil waliba waxa aynu soo gudbinaa dadka commentada qaldan soo gudbiya. Labada qofood aan isleenahay labadani qofood waxa weeye commentadii ugu foosha xumaa ayay soo gudbiyeen. Waxaan haweenkana mid baan ka soo qaataa, raggana mid baan ka soo qaataa, magacyadooda waan hayaa. Yaa qaldan in qofka uu markaasi uu wax inta uu daawado bad commentna uu kuu soo gudbiyo? Waa ceeb iyo runtii fadeexad in qofka arrimaha noocaas oo kale uu ku kaco. Haddaanan la qabaninna dee dadka waa ay kusii talax tagayaan. Soomaalidu waxay tidhahdaa, dee afaan afkaa celin waa alkaa goy. Daawadayaal, habeenkan caawa 30-ka bisha 11aad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 16-ka bisha Jamaadul Uula 1445-ta hijriyadda. Daawadayaal, maadaama la gelay xilliga qaboobaha ee waddankani Britain ayaa waxaad moodaa in qabowga uu aad i aad u sii kordhayo. Qolooyinka NHS-ta ayaa waxa ay sheegeen in database-kooda laga arkayay dad badan oo isbitaalada uu imaanaya vomiting ama qofkii oo markaasi matagaya. Viruskan oo ilaa haatan la ogeen nooca uu yahay, dadka waaweyn iyo dadka yaryarna uma kala baxsana. Waxayna sheegayaan in dadka qaarkood iska qaadayaan. Sanadka 2022-kii ayay virus noocaani oo kale ayay arkeen. Waxayna sheegeen sanadkaasi aynu soo dhaafnay ilaa iyo 126 qofood in ay ku arkeen viruskan. Ayaa waxa ay sheegeen in haatanna dib uu usoo laabtay viruskan, dib usoo laabtay, islamarkaasina vomiting iyo diarrhea uu labadaba uu leeyahay. Bulshada marka waxa ay kaga digeen, islamarkaasina ay ka codsanayaan reeraha hadday arkaan in qof ka mid a carruurta ama waalidka ama dadka guriga jooga, dhalinyarada da-dooda ay caadiga tahay, in ay markaasi aysan reeraha kale aysan u imaanin. Dee waxay ka wadaan dee cadownimada laska ilaaliya. Dee reerka hadduu qof ma tagayo yuusan reerka kale uusan gaarsiinin. Sidaasi darteed waxay sheegeen maalmihii ugu dambeeyey, saddexdii maalin, 153 qofood inay soo gaareen isbitaalada kala duwan ee waddankani Britain, isla markaasina la doonayo in la taxadiro. Ulajeedada ugu weyn wax kale ma aha, mataga iyo shubanka inta badan waxaa keena dee waa nadaafad darada. Dee haddaa hooyada ay tahay hooyo gaariyad ah oo nadaafadeedu wanaagsan tahay, dee gurigaasi dee matag iyo wax kale kala fog.
Laakiinse hooyada hadday areebo noqoto, ay alaabtii lagu qadayay halkaa taalo, oo tii cashadana ay ku timaado, tii habeenkii dhallinyarada ay cunaan ay meesha ku taalo, aad subaxa ka xigta aad raashinka halkaasi lagu diyaariyo, dee qasab baa la matagaya oo viruska ayaa kordhaya. Inta badan waxaa jira digaaga, sida ay markaas warbixintan ay sheegayso, inta badan digaaga ama chickenka dadka waddankani marka ay karsanayaan in digaaga qooyaankiisa uusan wada gaarin jikada oo lagu koobo goob keliya, goobtaasina lagu nadiifiyo, kadibna aad ku nadiifiso waxyaabaha lagu clean gareeyo ee antibacteriada. Marka NHS waxay ka codsatay bulshada in ay ku dadaalaan nadaafadda, siiba sinkiga raashinka ay dadka ay ku diyaarsadaan, waayo bakteriyada ugu badan halkaasi ayay caruurta ka qaadi karaan, oo koobabka biyaha laga cabo, baleydyada raashinka lagu cuno, halkaas ayay ka qaadanayaan. Marka cudurka waxaad moodaa inuu sii yara fidayo oo mataga ah. Cudur sidaas usii ba'na ma aha, dadkana ma dilo, laakiinse de matag waa matago, aad buu u dhib badan yahay, oo carruurta hadduu ku dhaco, kii kale buu ku dhacayaa, dee odayga buu ku dhacayaa, xaajiyadii ku dhacayaa, dareer wada matagayana yaa qofka saacidaya qofka kale? Aad buu adagtahay. Markaasi fadlan, haddii carruurtaada matagayaan, dee dad ha martiqaadin. Waa Jimce iyo Sabti iyo Axade oo waa waqtiga fasaxyada, dee gurigiina ku adkaada oo jooga, stay your home. Ummadda kale dee mataga sidaada u qaadsiinin. Laakiinse dad baa waxaa jira iyagoo xanuunkaasi dareemaya in ay reero martiqaadaan oo cidihii oo dhan wada virus ay noqdaan, ay wada matagaan. Mataga dhibaatadiisa qof kasta waa uu garan karaa. Daawadiin, anigoo kusii jira wararka waddankani Britain, sida aad la socotaan, maadaama qaboobihii uu bilaabay habeenkii xalay, waxaa idinku soo daray news ku saabsan xilliga loo yaqaano peak. Peak waxaa weeye xilliga 5ta galabnimo ee waqtiga waddankan Britain ilaa iyo 8da habeennimo ee waqtiga waddankan Britain ee haatan idinla hadlaya. Xilligaasi haddii aad isticmaasho electricada, siba washing machineka and dryerga, labada inta badan aadka loo isticmaalo, qarashka lagu soo diraya la soco inuu aad iyo aad u badanayo. Haddaad xilligii hore washing machineka aad dharka aad ku rido oo aad ku dhaqdo, dadka inta badan ilaa iyo 45 minutes ayaa dharka layskaga dhaqaa. Waxaa laga yaabaa halkii aad ku samayn jirta 2 pound ilaa 2.5 pound in aad 5 pound aad ku dhaqdo gurigaaga gudihiisa dharka ku yaala. Dryergana sidoo kale lamid yahay. Go-aanka maanta ayay soo gudbiyeen, energy black out ayaa loogu magac daray, in maalinta Jimcada uu bilaabmi doono, islamarkaasina reerkii 5ta galabnimo ilaa iyo 8dii aanan isticmaalin electricada, siiba washing machineka iyo dryerka, lacag badan ayuu save garaynaya. Sideed ku garan kartaa? Haddii smart electric aad qabto, habeen dhaweed waa idiin soo gudbiyey, oo qofka smart meterka hadduu qabo, waxa weeye waa uu ogaan karaa waxa uu save gareeyo iyo waxa uu markaasi uusan save garaynin. Laakiin ummaddii waxaa ku dhex jira bulsho qaar anaga naga mid ah oo runtii kaa dhaadhicinaya in shilinka lagu soo shubanaya uu raqiis yahay, because asaga ayaa jabay, dee ummaddan hala jabaa. Dhaqankeena wuxuuba yahayba dee jabaye, dee walaalkeena ha ila jabo, dee waa laga wanaagsan yahay. Haddaad adigu jabtay, at least walaalkay uusan jabine oo maalintoo jabtay soo dhakhtar kuu geeyo, dee arrintaas waa in lagu fikira. Marka smart meterka wax weyn ayuu noloshiina ka bedelayaa, siiba lacagaha tirada badan ee aan dhiibno gaaska iyo korontada. Labadii maalmood ugu dambeeyey shirkadaha biyaha waxa ay bilaabeen in ay soo rakabaan ama reeraha u rakabaan nooc cusub oo biyaha lagu kontaroolo oo digitalka, ayagana smart ah, oo qofka uu ogaan karo maalintii imisa meter cubic oo water ah ayuu isticmaalay. Waxaad dareemi kartaa marka in biyaha caruurta inta badan bath in aad samayso ama inaad shower samayso, kee baa raqiis ah? Waa is weydiiyaan dadka. Qofka inuu shower sameeyo ayaa roon, laakiin caruurta aan iyo qurbaha ku dhalna waxaa dhici karta inuu half an hour uu shower uu ku qabaysto. Kaba daranba marka bathkii halka mar la buuxsanayo. Bathka hal maruu qofka buuxsanayaa, de waa uu dabaalanayaa, badna ma qabe, meeluu tagana ma qabe, de halkaas intuu ku yaro dabaasho ayaa haddana shower kale uu sameynaya. Marka biyo badan, ilaa iyo hal fuusto oo biyo in ka badan ayuu qofki isticmaalaya, qaal buu ahaan jiray. Sidaas darteeda qofkan bath baan galaya oo hal fuusto oo biyaan ku qabaysanaya, hal fuusto oo biyana shower baan ku sameynaya, dee waa laga macyaa.
Waa in qofka u xisaabtamaa. Marka carruurta qurbaha waxay ku xun yihiin, one hour ayuu shower sameynaya, taangigii biyaha ee guriga kugu rakabnaa hal mar ayuu ka baxaya. Waxaan idin sheegay in yaroo aad qosol badan. Waxaa la yidhi dhalinyarada wiilasha guryaha markay hooyadii aabbaha kula nool yihiin, toilet rollka musqusha lagu isticmaalo, markay musqusha galaan oo ay doonayaan inay istijoodaan, toilet rollka 10 mar ayuu intuu laabo ayuu ku istijoonayaa, soo ma garan, ayuu ku istijoonayaa. Sida arrinta sidaas u aheedoo toilet rollkan tirada badan markaad dhigtaba 2 daqiiq kadib uu dhammaanayo, ayaa waxaa dhacday ardaydii jaamacadahay kala aadeen, qof kasta toilet roll ayuu gatay. Wiilasha waxay bilaabeen hal cad keliya, maaragt, hal one piece ayuu intuu goosto ayuu ku istijoonaya, kadibna biyo isku dhaqaya. Clipkaa lasoo duubo, marka suuqa lasoo geliyay. Waxaa la isweydiiyey marka, wiilkan maxaa dhacay? Markuu hooyadii la joogay, aabihii toilet rollka 10 xab buu laaban jiray, oo rollka aad dhigtidba dee one hour ilaa 2 hours kadib wuu baabi'in jiray. Laakiinse markuu jaamacadda tagay oo xabadiisa toilet rollkan markuu musqusha uu galayo ayuu qaataa oo isticmaalaa, markuu musqusha kasoo baxay waa sheerine, dee gurigiisuu kusoo noqsadaa. Sidaas darteed waxaa arkaysaa caruurta guryaha joogta Soomaalida toilet rollka 10 mar intuu isku laabo ayuu kusoo istijoonaya. Marka arrimahaas oo idil dee waxaa weeye dema anaa soo gaday, de adaa soo gaday. Sidaas darteeda biyahana waa sidoo kale. Dee maskaxda ha furanto, aqli hala yeesho. De caruurta guryaha joogtana xitaa gawaari looma gado. Wiilkaaga haddaad gaari u gado, I tell you now, ama gaariga adiga aad leedahay aad siiso, godadka ku yaala jidadkuu ku dhex tuuraya, shaqadiisa maaha, waayo gaarigan aabba ayaa soo gaday. Nin Ingiriisa oo dhaqaale leh, milyaneer ah, ayaa hadda ka hor wiilkiisa wuxuu u iibiyey gaari aad u qurux badan. Dee waa idiin aqliyanaya. Markuu u gaday ayaa waxaa dhacday in wiilkaani maalin kasto taayar baa baqsan, kan baa jabay, radiatorki baa saan ah, aabbo kan baa saan, odayga su wax sameynaya. Marka da aaba dhegeysaa la yidhi, budgetkii kuugu talagalay waa gudubtay, I'm sorry. Gaariga waa la qaaday, waa la gaday. Waxaa la yidhi lugay, adeeg ku taala, basaska raaca. Wiilka waxaa la yidhi meelahaada ka shaqayso haddaa gaari u baahan tahay. Intuu wuxuu soo shaqeeyey meelaha cleaning lagu sameeyey iyo KFC iyo McDonald uu kasoo shaqaystay. Ad lacag ilaa 800 wuxuu kusoo gatay baabuur yaroo iska caata ahoo uu meelaha shaqada ku tagi karo. Markuu soo qaatay, odaygii maalin kasta markuu shaqada kasoo laabto wuxuu arkaa wiilkii yaraa oo gaariga un salaaxaya, dhaqaya un, wuu shining gaariga, inta ka tir, inta ka tir, inta ka nadiifi. Kii hore ugu gadana daskii koray bishii January ilaa December maba la dhaqabo, because aabihii baa gada, lacagtiisa ma ahane. Odaygiyaa soo amray, "Aabo, what is going on?" aa layiri. See waxu jira? Waa max baabuurkan saan shining ku? "Baaba, do you know?" ayaa layiri. He saasaan u shaqeeya baabuurkan waa dhididaa la dhahay. Marka aan soo gaday £800 waxaan isku ururiyey suu Ilaah ogyahay. Marka waxaan arrintan ka wadaa, dee carruurta guryaha noo joogta, they not understand dee juhdiga, dee waktiga iyo ad adeega iyo culayska aad ku gelinayso in ay success ku noqdaan. Marka haantii biyaha sidaa lagu dhamaynaya. Marka fadlan, maalinta berit waxaa bilaabaya Black Out Friday oo loogu talagalay in xilliga 5ta galabnimo ilaa 8da habeennimo washing machine dharha ku dhaqina. Sidoo kale, maxaa la dhahayay, dryerka dharka ku qalajisanayna. Haddaad ku qalajisatiin, dee Soomaali baana lacagta maba xisaabna, waxana soo galaa iyo wax naga baxa maba garanayno. Waxaana la yidhahdaa ummadda la yidhaahdo ha socoto.